Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Waddanka TV. Taariikhdu waa 16-ka Juun 2020-ka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxay Somaliland midnimo ku falaysaa? Falanqayn dhinacyo badan taabanaysa ayuu soo bandhigay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar. Waxaannu diyaar u nahay in aan gacan ka geysanno guusha shirka. Muuse Biixi oo rajo muujiyey. Shucladii Istaadiyo Muqdisho oo 30 sannadood kadib dib loo shiday. Wararkii u dambeeyey shirka Jabuuti iyo qodobo xasaasi ah oo la meelmariyey ayaad waddanka ku daawan doontaan. Somaliland oo jawaab culus ka bixisay hadalkii ka soo yeeray Siciid Deni. Shacabka Buuhoodle oo ka dareen celiyey shirka Jabuuti iyo bannaanbax xooggan oo halkaasi ka dhacay ayaad sidoo kale waddanka ku daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigii uu horkacayey oo dalka dib ugu soo laabtay. Sacuudiga oo qaaday tillaabooyin cidiya ku dirir ah oo ka dhan ah Turkiga, arrin la yaab leh oo uu sameeyey ayaad waddanka ku daawan doontaan. Ruushka oo xabsi dheer ku xukumay sargaal ka tirsanaa ciidamada Maraykanka iyo maxbuus sharciga ku bartay xabsiga oo caddeeyey in uusan dembi lahayn. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa anigoo Ayaan la Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laegtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore ee Somaliland maxay ku falaysaa midnimo? Waa isbarbardhig ku saabsan matalaadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Labada dhinac markii u horraysay ay ishor fadhiistaan waxay ahayd Janawari 2012-kii. Waxay ahayd Chevening House oo ah meel aan ka fogeyn magaalada London. Shalay ka hor kulankii u dambeeyey wuxuu ahaa 2014-kii oo ay labada madaxweyne ku kulmeen Jabuuti. Labada shir, mid aniga oo suxufiha ayaan joogay, ergooyinkana goonigooni ula kulmay. Mid kale wafdigii madaxweynaha ayaan ka mid ahaa oo miiska ayaan fadhiyey. Intii u dhexaysay si dhow ayaan ula socday. Markii aan suxufinimo ku shaqaynayey labada dhinac ayaan xog waraysanayey. Marar kale aniga oo matalaya Soomaaliya ayaan wadahadalka uga qayb galay Istanbul, Ankara oo ahayd kulan aqoon-yahano. Qabanqaabada ayaan wax ku lahaa, is arag aan la shaacinna si hoose ayaan xogtooda u helay. Ku dhowaad dhammaantood waxaa ii muuqata in aan labada dhinac ahayn isku diyaar garow xag macluumaad iyo weliba markii ay noqoto in aan waxba lala harin ee loo bareera dhinaca kale. Waxaan qabaa dareenka ah in ay isu soo hor fadhiistaan koox taqaana waxa ay ka hadlaysa iyo sida ay u dhigayso iyo koox doonaysa midnimo ay doonayaan in ay ku helaan in ay u caqli celiyaan walaalahood. Istaraatiijiyadda Somaliland waa in Soomaaliya ay noqoto laba dal oo koonfur iyo waqooyi ah. Waxay ku bixisay dhiig, qarash fara badan iyo brobagando. Waa dacaayad aan kala go' lahayn oo dadweynaha la gaarsiiyey laguna celceliyey. Waxaa la hubiyey in shakhsi kasta ay fariintu gaarto, mid awalba sidaa qabay amaba mid ka horreeyey, mid hadda lagu qanciyo iyo weliba mid lagu celceliyo ugu yaraana ilaa uu ka garaabo. Waxay saaxiibbo ku yeelatay saxaafadda caalamiga ah iyo diblomaasiyiinta shisheeye. Xaafiisyo u samaysan suuqaynta siyaasadda ayaa la kiraystay si doodda aan loo kala iloobin, marnabana aanan dadka madaxiisa uga bixin. Waxa loo sameeyey astaamo lagu xasuusto. Mid keliya haddii aan xuso waa taalada ay dayuuradda miigahi saaran tahay ee qof og inaad og tahay sheekadeeda murugada leh in aanu ka caajisaynin in uu mar labo iyo ka badanba kugu soo celiyo. Somaliland shakhsiyaad bay leedahay loo bixiyey mujaahidiin. Waxay la dagaalameen oo ay ka adkaadeen shakhsiyaad astaan looga dhigay shar oo loo bixiyey faqash. Qof kasta wuxuu ka qalin jebiyey iskuulkaasi furan ee ku saabsan wixii la soo maray iyo waxa hadda la haysto ee aan la helelin haddii Soomaaliya laga sii tirsanaado. Aqoontaasi barashadeeda ma jirta meel ka caagan. Waxaa lagu bartaa xafladaha, xafiisyada, goobaha ganacsiga, guryaha iyo saxaafadda bulshada, waxaana laga dhagaystaa reediyaha iyo tiifiyada. Iyada oo ay taasi jirto ayaa marka wadahadal la tegaya waxaa lasoo xulaa dadka ugu xogogaalsan, ugu mintidsan, qaarkood ay waxyeello toosihii soo gaartay oo marnaba aanay suurtagal ahayn in uu shaki ku dhasho. Waxaa intaa u weheliya aqoon-yahano u soo diyaariya doodda, mararka qaarna sooba raaca oo ka tirsan ergada. Madasha ayay tagaan iyaga oo ku hubaysan taariikh si taxadar leh loo soo xulay, xadgudubyo iyo dhacdooyin foolxun oo dhab ah iyo qaar fasiraad aan sax ahayn laga bixiyey, iyo wax kasta oo sax amaba qalad leh oo ay Somaliland ku garheli Karto kuna caddayn karta in xalka keliya uu yahay in laba dal la noqdo. Federaalka oo ah Soomaaliya waxaa u safta madax ay ku jiraan qaar ku soo booday amaba lagu soo dhex tuuray wafdi baxaya xilka ay ku magacaaban yihiin awgiis amaba si loo buuxiyo 4.5 beesha ay ka soo jeedaan dartiis. Xubnahaasi waxaa laga yaabaa in qaarkood aanay weligood tegin, aqrin, iskuna howlin in ay si qoto dheer leh u fahmaan doodda Somaliland waxa ay ku salaysan tahay, in aanay aqoon taariikhda oo dhammaystiran, in aanay la socon dhacdooyinka foosha xun ee horay u dhacay, markii laga reebo in ay maqleen waqooyi waa la duqeeyey. Iska baddaa midda ka sii culus oo ah waxa la soo hordhigi karo ee ku qancin kara reer Somaliland in ay dantooda ay ku jirta midnimo. Istaraatiijiyadda marar badani la isku daya in lagu iibiyo midnimada waa niyad wanaag iyo in la yidhaahdo: "Walaalayaal, midnimada ayaa ka wanaagsan tafaraaruqa ee midnimada aqbala." Taariikh, sharciyad iyo dood Soomaaliyeed intaba dad la geli kara Somaliland kuma yara koonfurta. Waxaa ugu badan Soomaalida ka soo jeeda Somaliland ee madax iyo shacabba leh ee Muqdisho ku nool kana shaqaysa gobollada oo dhan. Qaarkood sabab kasta ha keentee midnimada ma iibiyaan, qaar kalena fursad looma siiyo in ay ka qayb ahaadaan wadahadalka amaba xitaa ay da'aha gadaashiisa ka tala bixiyaan. Waxaan qabaa in koonfurta laga furo dood dadweyne oo qoto dheer oo ujeeddadeedu ay tahay in ay sahasho isfaham. Dooddaasi waa in ay jawaab u heshaa weydiinta ah: Somaliland maxay ku falaysaa midnimo? Madaxda Somaliland iyo shacabka taageersan, waa maxay danta ugu jirta midnimada ee la tusi karo, la taabsiin karo, ayna ku qanci karaan? Su'aashaasi jawaabteeda waa in ay dusha ka bartaan ugu yaraan inta siyaasadda ku jirta iyo inta danaynaysa in ay gasho. Iyaga oo intaasi yaqaan kadib ayay markii lasoo xulo u diyaargaroobi karaan oo ay dejin karaan istaraatiijiyadda wadahadalka iyo taariikhda ay tahay in la adeegsado. Dhanka kalena, Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay kulankii ay Soomaalidu isugu miireed ayaa madasha ka jeediyey war dabacsan oo rajo muujinaya, isagoo yidhi: "Waxaana la ka doonayaa dhibaatadii jirtay wax xal u noqon kara." Mudane Muuse Biixi ayaa tibaaxay in ay aad ugu dadaalayaan in aanu fashilmin kulankii Jabuuti oo iminka u gudbay marxaladiisii saddexaad oo ay ku wada hadli doonaan ergooyinka lasoo xulay. "Waxaannu u nimid inaannu dhegaysanno ra'yiga keenna ka fog oo aanu dulqaadkiisa yeelanno, idinkana sidoo kale ayaynu idinka doonaynaa. Waxaan dhiibnay tilmaanteenna annagoo leh war ha la heshiiyo, war ha la is afgarto," ayuu yidhi Muuse Biixi. Bal dhanka Muqdishona, waxaa markii ugu horraysay muddo 30 sannadood ah dib loo shiday shucladii garoonka ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho oo iminka si weyn loo dayactiray. Waxaa kale oo garoonka booqasho ku tegey wasiirre ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kale ah wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Marwa Khadiija iyo wasiirka maaliyadda Doctor Beyle, kuwaasoo kormeera ku kala bixiyey qaybaha garoonka. Waxaa muuqaalada dib loo soo celiyey ka mid ah shucladii laga shidi jiray dabka Olombikada oo howlgabtay iyo qol cusub oo labis ah oo la sameeyey. Waxaa lagu warramayaa in xafladaha 1da Luuliya lagu qaban doono gigidan caalamiga ah ee kubadda cagta Muqdisho Stadium. Dhanka kalena, wadahadallada ay leeyihiin guddiyada loo saaray howlaha u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa horumar wanaagsan ka sameeyey qaar ka mid ah qodobada miiska saarnaa. Xogta aynu helnay ayaa xaqiijinaysa in ay labada dhinacba oggolaadeen in dhammaan isu socodka la furo, gaar ahaana kan siyaasiyiinta oo ay mas-uuliyiinta ka socota koonfurta dalka xilalka ay doonaanba ha hayeene ay tegi karaan waqooyiga dalka, sidaas oo kalena siyaasiyiinta waqooyiga ay tegi karaan koonfurta. Sidoo kale, hannaanka dayn cafinta ayaa la isku raacay in wadajir looga wada shaqeeyo, wasiirada maaliyadda ee xukuumadda federaalka iyo Somalilandna ay toos uga wada xidhiiraan. Kaalmada caalamiga ah waxay Somaliland heli doontaa qondo dheeraad ah, maadaama ay deegaanadeeda oo dhan nabad yihiin una diyaarsan yihiin hay-adaha fulin kara noocyada mashaariic oo ay ku jiraan kuwa maalgashiga waaweyn, deeqaha waxbarashada iyo nuuc kasta oo ay ku jiraan kuwa military, laguna helo magaca Soomaaliya. Somalilandna waxay ku yeelanaysaa qondo gaar ah, taas oo ay guddi gaar ah qeexi doonaan.
Qodobada ugu adag ee kulanka ayaa soconaya ilaa maalmaha soo socda, waana qodobada masiirka ku salaysan ee ah midnimada. Somaliland waxay ku doodaysaa federaal la mid ah midka UK ay uga mid yihiin Scotland, Wales iyo weliba Ireland, laakiin xukuumadda Soomaaliya ayaa doonaysa in 2 sana gudahood lagu dhammeeyo heshiiska kama dambaysta ee masiiriga ah. Sidoo kale, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma diidana in la midoobo, hal dalna la noqdo, balse shuruudo fara badan oo aad u adag, tanaasulna u baahan ayuu wataa. Xog hoose oo aynu helayna ayaa sheegaysa in siyaasiyiinta Somalilandba ay mar hore oggolaadeen in la midoobo, balse si tartiib tartiib ah arrinkani loo wadi doono, ugu dambeenna lagu dhawaaqi doono. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Somaliland laga xusi doono 16-ka Juun oo ah markii Somaliland ay madax bannaanida ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana ay noqotay dal loo yaqaana Soomaaliya. Dhanka kalena, maamulka Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeeray Siciid Deni oo ahaa in aysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda shirka Jabuuti uga socda dowladda federaalka iyo Somaliland, isagoo taasi sabab uga dhigay inaan laga qaybgelinin shirka. Wasiir xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa sheegay in hadalkii ka soo yeeray Deni uu muujinaya isbarbaryaaca iyo kala dambeynta ay ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Hal dal oo Soomaaliya la yidhaah ayaynu naqaanaa, cidda aan la xidhiirnana waa dowladda dhexe oo dalka gebiyahaantiisaba mas-uulka ka ah. Hadalka Deni waxa uu muujinayaa in uu ku wareeray siyaasadda, waana nin aqoon waayey waxa uu yahay oo isbiday awood uusan lahayn. Wadahadallada ka dhacay dalka Jabuuti waxay Somaliland u ahaayeen fursad dahabi ah, islamarkaana waxaa suuragalay shuruudihii ay wadatay Somaliland in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbasho, islamarkaana Somaliland ay garteedii halkaasi ku naqsatay. Bal dhanka kalena, bannaanbax xoogan oo lagaga soo horjeeda shirweynaha madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Somaliland uga socda dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Buhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Bannaanbaxani oo ay ka qayb galeen waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay bannaanbaxayaashu ku muujiyeen dareenkooda, iyagoona si adag uga soo horjeestay shirkaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka Buuhoodle oo bannaanbaxani ka hadlay ayaa sheegay in aysan jirin cid uga qayb gashay shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn shirka Jabuuti, iyagoona madaxda dowladda ugu baaqay in ay il gaara ay ku hayaan xaaladda deegaanadooda. Annagu haddaanu nahay Sool, Sanaag iyo Cayn, dadkoodii umurada ahaa, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, dadweynihii aanu wakiilka ka ahayn shirkaasi cid nooga qayb gashay oo nagu maqani ma jirto. Muusena wakiil noogama aha, Somalilandna ma nihin, dalkana annaga iska leh. Sidaasi waxaa yidhi Caaqilsan Weyne oo ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn. Waxa ay cod dheer ah ku sheegeen shacabku in aysan raalli ka ahayn in bulshada Soomaaliyeed la kala qaybiyo, islamarkaana ay dad badani uga dhinteen kala goynta shacabka walaalaha ee Soomaaliyeed. Natiijooyinka ka soo baxa shirka ayay xaaraan ku tilmaameen, waxa ayna shaaciyeen in aysan la qabin go'aanka gooni goosadka maamulka Somaliland iyo bulshada kale ee hoostaga. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kaga qayb galay shirka dhab u heshiisiinta dowladda federaalka iyo walaalaheena Somaliland. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyowradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale, ayagoo farxad aada ay ka muuqatay. Madaxweynaha dalka ayaa ka soo midho dhaliyey shirkii uu u tegey dalka Jabuuti oo ahaa in uu mideeyo dadka walaalaha ah ee 30-ka sano kala qaybsanaa. Bal dhanka arrimaha caalamkana, dowladda hoose ee caasimadda Sacuudiga ee Riyaad ayaa dejisay magaca jidka Sulaymaan Alqanuuni oo loogu magac daray xaakim ka tirsanaa khilaafadii Cusmaaniyiinta. Dowladda hoose ee caasimadda Sacuudiga ee Riyaad ayaanan bixin wax sabab ah oo ay tillaabadaasi u qaaday, balse waxaa loo badinayaa in ay qayb ka tahay xidhiirka sii xumaanaya ee Sacuudiga iyo Turkiga, walow aan la fahmi karin sababta ay nidaamka Sacuudiga heerkaasi ay u gaarsiiyeen. Xidhiirka labada dhinac ayaa sii xumaaday markii uu Turkiga u soo gurmaday dalka Qatar oo ay go'doomin dhaqaale oo adag saareen dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar sannadii 2017-kii. Wuxuu mar kale sii darsaday markii.
Wariye Jamaal Khashoggi lagu dhex qalay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Bishii Agost, wasaaradda waxbarashada ayaa bilowday inay wax kasta oo ammaan u eg oo ku saabsan taariikhdii Cusmaaniyiinta ka masaxda bugaagta sooyaalka, iyadoo boqortooyadii Cusmaaniyiinta ku tilmaamtay duulaan. Waxay sidoo kale muwaadiniinta ka codsadeen in ay u dalxiisin dalka Turkiga. Dhanka Ruushkana, maxkamad ku taalla Ruushka ayaa 16 sano oo xarig ah ku xukuntay sargaal horey uga tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka oo ay u haysatay dembi ah inuu basaasi jiray. Paul Whelan ayaa lagu xiray hotel ku yaala Moscow 18 bilood ka hor, kadib markii lagu helay xog sir ah oo dowladda Ruushka gaar u ahayd. Maxkamadda magaalada Moscow ayaa ku heshay dembi ah inuu helay xog aanan la shaacinin oo sir u ahayd dowladda Ruushka. Whelan oo sidoo kale haysta dhalashada UK, Canada iyo Ireland ayaa horay u dafiray eedeymahani, wuxuuna sheegay inuusan haynin xog ku saabsan dowladda Ruushka. Ugu dambeynna, Derek Hamilton oo u dhashay dalka Maraykanka wuxuu muddo 21 sano ah xabsi ugu jiray dembi uusan gelin, isagoo intaasi dhan isku dayeeyey in uu dowladda ka dhaadhiciyo in uusan wax dembi ah lahayn. Hase yeeshee, ugu dambeyn wuxuu khabiir ku noqday cilmiga sharciga, kaasuu ku bartay xabsiga dhexdiisa. Xirfadiisa dhinaca sharciga ayaa u suurtagelisay inuu ku nadiifiyo magaciisa, sidoo kalena uu ku caawiyo dadka loo xira dembiyada aysan geysanin. Derek waxaa la xiray sannaddii 1991-kii, xilligaas oo ay da'diisu ahayd 25 sano. Waxaa loo maxkamadeeyey eedeyn ku saabsan inuu toogasho ku dilay nin la sheegay inuu lacag ka dhacayay. Markaasi ka hor wuxuu u diiwaan gashanaa booliiska oo ku tuhunsanaa inuu geystay dembiye isugu jiray dilal iyo weliba haysasho hub sharci darro ah. Waraysi uu warbaahinta siiyey ayuu Derek uga sheekeeyey qisadiisii cajiibka ahayd. "Markii aan muddo 6 sano ah xabsiga ku jiray oo aan xaqiiqsaday in aanan isbar yeeli karin, ayaan go'aan ku qaatay in aan bartay cilmiga sharciga," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee uu xirfaddaasi u baranayay ay ahayd sidii uu ugu shaqaysan lahaa marka uu xabsiga ka soo baxo, inkastoo xukunkiisa uu ahaa cimriga ha ku furto. "Bugaagta sharciga ee yaallay maktabadda ayaana aqrintooda bilaabay, aniga oo isdhahaya bannaanka ha u bixin adiga oo aan waxba faraha ku haynin. Dhanka kalena waxaan baran jiray xirfadda dhinaca farsamada gawaarida ah." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanaa barashada xirfadaha si kala duwan, waayo waxaan ahaa nin dhallinyaro ah oo tamar iyo awood badan ay ku jirto, meel uu ku bixiyana u baahan." Hamilton oo hadda 54 jir ah waxaana xukun xabsi daa'in ah loogu riday dil nin lagu magacaabi jiray Nathaniel Cash, kaasoo lagu toogtay xaafadda Brooklyn ee magaalada New York. Qareennadiisa waxa ay ku doodayeen in uusan falkaasi geysanin. Hamilton wuxuu sheegay inuu dembigaasi dusha ka saaray askari ka tirsanaa booliiska oo lagu magacaabo Louis Scarcella, kaasoo kiisaskiisa dilalka la xidhiidha ay il gaara ay ku hayeen saraakiisha xafiiska xeer ilaalinta ee degmada Brooklyn. Intii uu xabsiga ku jiray wuxuu dareemayay niyadjab weyn, sida uu warbaahinta u sheegay. "Waxaan cabashadeeda u gudbiyey cid walba, xitaan waxaan fariin u diray barasaabka gobolka, laakiin cid i dhegaysatay ma jirin." Markii uu wax jawaab ah ka waayey taleefanadii uu wacayay iyo weliba warqadihii uu dirayey, wuxuu hoosta ka xariiqay in shaqada ay tahay mid keligiisa u taalla. "Waxaan ogaaday inaan haysto wakhti badan oo aan lafteeda dib u egis ku samayn karo kiiskayga haddii aan sharciga barto. Waxaan ku sigtay in aan isdilo haddii aanan heli lahayn buwaagta sharciga," ayuu yidhi Derek. 21 sano kadib, Hamilton waxa uu ku guulaystay kiiskii ay maxkamadda Brooklyn dib u furtay ee ku saabsanaa in dacwaddiisa dib u egis lagu sameeyo. Maalintii ugu dambaysay wuxuu isagoo xor ah albaabka maxkamadda ka baxay xilli ay garabka u saarneed gabadhiisa oo 2 jir ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.